Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo ku dhawaaqay inay xiri doonaan garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, halkaasi oo maanta ay ku weerareen gantaal nuuca hypersonic-ga oo guuxiisa ka dheereeya. Netanyahu ayaa isna caaway wacad ku maray in uu weerari doono Xuutiga iyo Iiraan oo uu sheegay in ay tahay maalgeliyaha iyo taageeraha ugu weyn ee kooxda reer Yaman. Dhanka Khazana, xoogaga iska caabinta oo Gaza ayaa shaaciyey howlgal kale oo dabin ah oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo duulaanka ballaaran ee Israa'iil ay waddo ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Iiraan oo soo bandhigtay gantaal cusub oo nooca balastiga, waxayna ku hanjabtay in ay si toosa u duqayn doonto saldhigyada iyo danaha Maraykanka iyo guud ahaanba Israa'iil haddii laysku dayo in lasoo weeraro. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay haddii nuclear uu adeegsanayo dagaalka Ukraine si uu soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna ka jawaabay hadalkan ka soo yeeray Vladimir Putin. Maleeshiyaadka goonigosadka ee Bakistan oo qafaashay askar ka tirsan ciidamada waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaalo ku taal dalka Maraykanka oo calaamadahan aan horay dunida looga arkin ku qortay waddooyinka. Maxayse tahay sababtu? Sheeko xiise leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in kooxa maleeshiyaada ay qafaasheen askar ka tirsan ciidamada waddanka Bakistan. Warbaahinta waddankaasi ayaa ku soo warramaysa in koox maleeshiyaad ah oo goonigoosada ay sheegteen in ay weerareen gaari siday maxaabiis, islamarkaasina ay qafaasheen shan askari oo booliisa. Arrintan ayaa ka dhacday koonfurta galbeed ee dalkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan booliiska gobolka ayaa sheegay in koox u dhaxaysa 30 ilaa iyo 40 dagaalyahan ay jidgooyo dhigteen waddo muhiim ah oo dhex marta gobolka Bolistan, halkaasna ay ku qabsadeen gaari ka mid ah kuwa xabsiyada. Sida uu sheegay sarkaal sare oo booliis ah oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga sheego sababo amni dartood, rag hubaysan ayaa afduubtay shan ka mid ah shaqaalaha amniga, islamarkaasna waxay sii daayeen maxaabiistii gaariga lagu waday. Waxaa arrintaasi uu ku daray in haatan uu socdo howlgal lagu doonayo in lagu soo daayo askarta la qafaashay. Sida uu sheegay sarkaal sare oo booliis ah, kaasoo isna magaciisa ka gaabsaday, raggan hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in shaqaalaha amniga ay qafaasheen, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dhacdadan ay ka dhacday gobolkaasi Bolistan oo rabshaduhu ay ka aloosan yihiin. Kooxda la baxday Ciidanka Xoraynta Bolistan ee magaceeda loo soo gaabiyo BLA, oo ah koox ka mida kooxaha ugu firfircoon ee goonigosadka hubaysan ee gobolkaasi, ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay deegaanka Kalat. Dhacdo kale oo arrintan la xiriirta, rag hubaysan ayaa dab qabadsiiyey dhismayaal dowladdu ay leedahay iyo bangi ku yaal aaggaasi. Mas-uul sare oo dowladda ka tirsan oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay dileen laba ka mid ah dableydii hubaysan ee falalkaasi ka dambaysay. Ciidamada ammaanka Bakistan ayaa muddo tobanaan sanaha waxay la tacaalayaan kacdoon hubaysan oo ka socda gobolka Bolistan, halkaasi oo kooxaha fallaagadu ay weeraro isdaba jooga ku hayaan ciidamada ammaanka iyo dadka ka soo jeeda gobollada kale ee Bakistan, iyagoo ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan ama ay la shaqaynayaan maalgashadayaal ajanabi ah si ay u bililiqaystaan khayraadka dabiiciga ah ee gobolkaasi, iyadoo dadka deegaankana la sheegay in laga hor istaagay helitaanka hantidooda dabiiciga ah. Bolistan waa deegaan hodan ku ah shidaalka iyo macdanta, hase yeeshee dadka deegaanku waxay ka cabanayaan takoor iyo in laga hor istaago ka faa'iidaysiga khayraadkooda, taasi oo ka dhigtay gobolka mid ka mid ah kuwa ugu saboolsan dalka Bakistan. Bishii March, rag hubaysan ayaa qaaday weerar culus oo lagu beegsaday tareen siday 450 rakaab ah.
halkaasi oo dagaal socday 2 maalmood lagu dilay ilaa iyo 60 qof, kuwaasi oo badankooda la rumaysan yahay inay ahaayeen kooxaha gooni goosadka ee ku lugta lahaa weerarkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Bakistan. Kooxda BLA ayaa dalbanaysa in Bolistan ay ka madax bannaanaato Bakistan, lana helo maamul dadka Boolishku ay helaan, waxaana ay si adag u dalbanaysaa in la sii daayo kooxdu maxaabiista dhanka siyaasadda, dhaqdhaqaaqayaasha iyo dadka Boolish ka soo jeeda ee la la'yahay, kuwaasi oo ay sheegeen inay afduubeen militariga waddanka Bakistan. Hagaag, xagga dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu eegno. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal cusub oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay in dalkiisa uu isticmaali doono hubka nuclearka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Haddaba wixii arrimahaasi uu kaga jawaabay waxaa warbixintan ka diyaariyey waryahayaga Yaxye Ciise oo halkan ka soo jeedinaya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu uu leeyahay awood ku filan si uu dagaalka Ukraine u gaarsiiyo gunaanad macquul ah. Barnaamij laga sii daayay telefishinka dowladda oo lagu xusayay 25 sano oo Putin uu xilka hayay, suxufi ayaa weydiiyey Putin su'aal la xiriirtay khatarta ka dhalan karta in la isticmaalo hubka nukliyeerka ee dagaalka Ukraine ee Ruushku u yaqaano howlgalka militari ee gaarka ah. Putin waxa uu ku jawaabay: "Waxay doonayaan inay nagu qasbaan qaladaad. Looma baahna in loo adeegsado hubkaas. Waxaan rajaynaynaa in uusan jiri doonin baahi loo qabo isticmaalka hubkaas." Putin oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay awood iyo xeelado ku filan si aan u dhammaystirno howlgalkii bilowday 2022 si natiijadu ay noqoto midda Ruushka uu rajaynayo." Hadalka Putin waxa uu imaanayaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu cadaadis saaro Moscow iyo Kiev si ay heshiis u gaaraan oo dagaalka ay u joojiyaan. Trump waxa uu sheegay inuu ka niyad jabay gaabiska ku yimid dadaaladaas, halka Kremlinku uu sheegay in colaadda ay tahay mid adag oo aysan sahlanayn in si dhaqsi ah lagu gaaro natiijo. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xaaskiisa Olena ayaa tegay caasimadda Czech Republic ee Prague booqasho 2 maalmood ah. Zelenski waxa uu la kulmay madaxweynaha Czech Republic Petr Pavel. Kulankaasi waxaa ajandihiisa lagu saaray diiradda hindisaha ay Czech Republic ku bixinayso rasaasta Ukraine. Sida ay sheegtay dowladda Czech Republic, 400,000 oo xabadood oo rasaas ah ayaa horey loogu gaarsiiyey Ukraine 4tii bilood ee ugu horreysay sanadka, iyada oo loo marayo hindise sharciyeedkan. Zelenski wuxuu qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay: "Hindisaha hubka ee Czech waxa uu caddeynayaa waxtarkiisa. Waxaan sii wadi doonaa dadaaladaas." Waxa uu sidoo kale xusay meel kale oo iskaashi ah waa horumarinta ciidamada cirka, ballaarinta barnaamijka tababarka duuliyayaasha iyo taageeridda diyaaradaha F-16 oo aan haysano. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu diidan yahay dadaalada Mareykanka ee ku wajahan xabad joojinta buuxda, kadib markii Putin uu soo jeediyey 3 maalmood oo xabad joojin ah maalinta xuska guushii laga gaaray Naasiga Jarmalka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye Ciise aad buu mahadsan yahay. Inta aanan ka bixin warkan, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna si adag uga falceliyey hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ahaa in dalkiisu awood uu leeyahay inuu si macquul ah u soo afjaro dagaalka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Prague ee dalkaasi Czech, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Petr Pavel. Waxa uu sheegay in Ukraine ay rajaynayso in sanadkan ay hesho 1.8 milyan oo hub iyo rasaas ah, taasi oo qayb ka ah hindisaha dalka Czech Republic uu ku doonayo in gargaar ciidan lagu siiyo Ukraine. Hadalladan ayaa waxaa imaanayaan iyadoo Maraykanku weli uu ku jiro dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalkan u dhexeeya labada wadan, kaasi oo socday tan iyo bishii February 2022. Inkastoo marar badan uu ku hanjabay inuu ka baxayo dhexdhexaadinta, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu muujiyey inuu ka niyad jabsan yahay mowqifyada labada dhinac, kadib markii Moscow iyo Kiev ay ku guul daraysteen inay fuliyaan xabajojo kumeel gaar ah oo bishii hore uu shaaciyey. Trump ayaa marar badan ku celceliyey in heshiis lagu soo afjari karo dagaalkani uu dhow yahay, waxaana rajo uu ka muujiyey kalsoonida uu ka qabo doonistiisa ku aadan dadaalka nabadeed ee uu wado Iyo in Putin uu la qaadanayo, isagoo ugu baaqay labada dhinac, gaar ahaan Kiev, inay tanaasul samayso. Jasiiradda Krimeya iyo dhulalka kale ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine ayaa la filayaa in aysan dib uga laaban doonin ama dib ugu laaban gacanta Ukraine, arrinkaasi oo Kiev iyana ay ka soo horjeedo. Sidoo kale, ilo Maraykan ah ayaa tilmaamay in Ukraine laga yaabo inay ka tanaasusho riyadeeda ku aadan ku biirista NATO si ay isfaham ula gaarto Ruushka, dalabkaasi oo aqalka Kremlinku uu si weyn u dalbanayay. Waxaana la sheegayaa haddii Ukraine arrinkaasi ay ku dhaqaaqdo in markaa Ruushka uu taageeri doono wadahadallo dhanka nabadda ah. Waa tahay, wixii macluumaad ah arrimahaas ku soo kordha waynu arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xuutiga iyo Israa'iil iyo Iiraan oo gantaal cajiib ah soo bandhigtay iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan bal aynu eegno xagga Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay qaadeen howlgal ka dhan ah militariga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in guutada Alqasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, ay bambaano ku qarxiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa koonfurta Gaza, iyagoo adeegsanaya qalabka qarxa. Waxaana la sheegayaa in ugu yaraan lix askari halkaasi lagu beegsaday. Bayaan kooxdu ay ku faafisay barta Telegramka ayaa waxay ku sheegeen in weerarkaasi uu sababay dhimashiya dhaawac soo gaaray ciidanka. Wararka kale ayaa waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in weerarkan uu yahay kii labaad oo ciidanka Israa'iil lala beegsado 24-kii saaci lasoo dhaafay. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weerarada loo adeegsanayo qaraxyada iyo weli weerarada kale ee dabinka ah waxa ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil oo haatan isku dayaya in ay ballaariyaan dagaalka. Dhinaca kale, ilo wareed dhanka caafimaadka ayaa u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira in maanta oo keliya dad ka badan 20 qof lagu dilay duqimaha Israa'iil ee ka fulisay jiyadda Gaza. Gudaha Israa'iil, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in uu cabsi ka qabo in ballaarinta iyo xoojinta dagaalka Gaza ee Netanyahu uu ku dhawaaqay ay taasi horseedi doonto in ay dhintaan dadka lagu haysto Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta ah. Lapid ayaa waxa uu yidhi: "Maxaa loogu yeerayaa ciidan? Maxaa loo dheeraynayaa adeega militariga iyadoo aan la sheegin bartilmaameedka dagaalka? Sidan dagaalka laguma guulaysan kara," ayuu yidhi Yair Lapid. Isla wararka Israa'iil, booliiska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in koox khubaro ah oo ku takhasustay waxyaabaha qarxa ay isku dayayaan in ay baaraan waxa uu yahay qarax laga helay waddo ku taal magaalada Talaabiib. Booliisku waxay sheegeen in waddada 431aad oo u dhow magaalada Rishon LeZion ee koonfurta Talaabiib laga helay bam laga shakisan yahay, kaasi oo la sheegay inuu ahaa bambaanooyinka saacadda lagu rakibo oo lagu duuduubay calanka Israa'iil oo la dhigay waddada. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in booliisku ay abaabuleen ciidamo dheeraad ah oo loo diray aaggaasi, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana ay muujinayaan ciriiri baabuurta iyo dadkii halkaasi ku sugnaa, sababtuna ay tahay booliiska oo waddooyinka xiray. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow qaybta labaad ee barnaamijka, Xuutiga oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba xirayaan garoonka diyuuradaha Ben Gurion oo maanta ay ku weerareen gantaalada guuxooda ka dheereeya, Iiraan iyo Israa'iil oo hadallo culculus isdhaafsaday, iyo weliba warbixinno kale oo ku aadan duqeymo xilligan Maraykanku uu ku haya Yaman. Intaanan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno. Caawa war weyn baa soo kordhay. Xuutiyiintu waxay leeyihiin garoonka diyuuradaha Ben Gurion gebi ahaanba wuu xiran yahay, waxaana arrintan ay u sababeynayaan dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Maanta waxaa la sheegay markii duqeynta ay ka geysteen halkaasi 40 diyaaradood oo imaan lahaa garoonkaasi ama ku soo socday iyo kuwii ka dhoofi lahaaba in hakad uu ku yimid. Qalqal weyn baana taagan. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan ku aadan sababta gantaaladii Xuutigu ay uga soo gudbeen afar lakab oo nidaamka difaaca oo Israa'iil ah. Xuutiga xaaladoodu meel adag maraysa. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyto telefishinka Aljaziira uu sii daayey, gaar ahaan waraysi uu la yeeshay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Xuutiyiinta. Kooxda reer Yaman ayaa waxa u hadlay Naasir Naasir Aldiin Caamir oo ah ku-xigeenka madaxa guddiga warbaahinta ee kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Wuxuu daboolka ka qaaday in gantaalkii maantay ay ku weerareen gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion, ujeeddadu ay tahay in garoonkaasi gebi ahaanba la xiro lana joojiyo dhaqdhaqaaqyada duulimaadka ilaa iyo inta go'doominta laga qaadayo Marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa gantaalkaasi nooca balastiiga ah ee xawaaraha sare ku socda ee hypersonic-ga waxay ku beegsadeen gudaha garoonkaasi, waxaana la sheegayaa in garoonka hakad uu ku yimid dhammaanba hawlihii socday ee duulimaadka. Caamir oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa intaasi ku daray in weerarkan uu dhacay xilli ay sii xoogaysanayso xasuuqa ciidanka Israa'iil ay ku hayaan Marinka Gaza, iyadoo xaaladda dhanka bini'aadantinimaduna ay kasii darayso tan iyo markii weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 uu bilowday. Mas-uulkan ka tirsan Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa uu sheegay in Xuutiyiintu falkan ay ku beegsadeen xilli Maraykanku isna kor u qaaday duqeymaha uu ku haya waddanka Yeman, isagoo weerara xagga cirka ku qaaday meelo badan oo ka mid ah waddankaasi. Caamir wuxuu yidhi: "Maraykanku muddo ka badan bil ayuu si joogtaha u weeraraya dalkayaga, balse arrintaasi hoos uma dhigin awoodda militari ee haddii Alla idmana si dhabah ayaan waxaan u wadi doonnaa howlgalladayada. Waxa dhacay ayaana markhaati ka ah," buu yidhi, "in awooddeenna aysan waxba u dhimin duqaynta Maraykanka." Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa waxa ay sheegeen in tan iyo bishii Maaj bartamaheedii Maraykanku in ka badan 1200 oo weerar xagga cirka iyo badda ah uu ku qaaday dalka Yeman, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad badan oo rayida, sida Xuutigu ay sheegeen. Nasirdiin Caamir wuxuu waraysigan telefishinka Aljaziira uu siiyey sidoo kale uu ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ahaayeen kuwii bilaabay dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza, islamarkaasna ay go'aansadeen inay ka jawaabaan taas si la mid ah sida ay uga jawaabayaan weerarada Maraykanku uu ku hayo dalkaasi. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ayaa warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegaysaa in Maraykanku saddex duqayn goor dhaweyto uu ka fuliyey deegaanka la yidhahdo Al Sawaada oo ku yaal koonfurta magaalada Sanca. Warkan waa war hadda soo dhacay, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haddaba weerarkii maantay ka dhacay garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ayaa waxaa daraasad ka samaysay hay-ad qaabilsan arrimaha daraasaadka oo telefishinka Aljaziira uu leeyahay oo lagu magacaabo Sanad, waxayna muujisay in 40 duulimaad oo caalami ah ay hakad galeen ama dibadhac uu ku yimid kadib weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Waxaana la sheegayaa in gantaalkaasi uu welwel weyn ku abuuray nidaamyada difaaca iyo weliba gudaha Israa'iil. Isla arrimahan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caaway si adag dignin ugu jeediyey Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu weerar ku qaadi doono Xuutiyiinta, isagoo sidoo kale ballan qaaday inuu si gaar ah u beegsan doono, waa si hadalka u dhigay, maalgeliyahooda Iiraan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Netanyahu waxa uu ku yidhi: "Waxaan uga jawaabi doonaa weerarada Xuutiyiinta xilliga iyo goobta aynu doorano." Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo warbaahinta Israa'iil ay shaacisay in Netanyahu uu la qaatay go'aan qaybaha siyaasadda iyo ciidanka Israa'iil, taasi oo ah in si buuxda Israa'iil ay ula shaqayso Maraykanka howlgallada lagula dagaalamaya Xuutiyiinta. Haddaba hanjabaadaasi ka soo yeertay Netanyahu, Iiraan ayaa si degdeg ah uga jawaabtay, waxayna wacad ku martay in ay si xoog leh uga falcelin doonto weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka ama Israa'iil, iyadoo soo bandhigtay galabta gantaal nooca balastiga ah oo cusub, kaas oo la sheegay inuu ka gudbi karo nidaamyada difaaca gantaalada. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan Aziz Nasirzadeh ayaa isagoo la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan wuxuu yidhi: "Haddii Maraykanka ama waxaa loogu yeero hay-adda Sahyuuniyaddu ay bilaabaan weerar, Iiraan waxay bartilmaamaysan doontaa danahooda, saldhigyadooda iyo ciidamadooda meel kasta oo ay joogaan iyo xilliga aan u aragno mid ku habboon." Wuxuu intaasi ku daray in wax tixgelin ah aan la sii doonin xayiraadaha marka la weerarayo danaha Maraykanka, sida ay tabisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Hadalladan ayaa waxa ay yimaadeen wax yar uun kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si cad ugu hanjabay Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo gantaal ku weeraray garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'iil. Sidoo kale hanjabaadda Iiraan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo Maraykanku si isdaba joog ah uu sheegayo.
In haddii ay fashilmaan wadahadallada ku saabsan heshiiska nuclearka Iiraan, in laga yaabo tilaabo military in xalka uu noqdo. Gantaal cusub. Telefishinka Iiraan ayaa caaw wuxuu baahiyey gantaal nooca balastiga ah oo lagu magacaabo Qaasim Basir, kaasi oo ah gantaal gaari kara masaafo dhan ama ka badan 1200 oo kilomitir, waxaana Iiraan ay ku tilmaamtay horumar cusub oo dhanka difaaca ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegay in gantaalkan uu adkaysi u leeyahay weerarada loo adeegsado korontada ee lagaga hortago gantaalada, isla markaasna uu ka gudbi karo nidaamyada difaaca cirka ee ka hortaga gantaalada nooca balastiga ah. Naasir Zadeh wuxuu intaasi ku daray in gantaalka Qaasim Basir uusan isticmaalayn nidaamka GPS-ka, isla markaasna uu leeyahay awood weyn oo kaga leexan karo kuna garaaci karo bartilmaameedka, iyadoo markaana warku intaasi uu ku darayo in gantaalkan uu ka leexan karo kana dhuuman karo raadaarada iyo nidaamyada difaaca. Iiraan waxay leedahay kayd weyn oo gantaalada balastiga ah oo ay ku jiraan kuwo kale oo tiro badan, waxaana bishii March ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay soo bandhigeen magaalo cusub oo dhulka hoostiisa ku taal oo lagu keediyey gantaalada hawada sare, taas oo la sheegay inay ku jiraan kumanayaal gantaallo si sax wax u duqayn kara. Sanadkii hore Iiraan waxay laba jeer gantaalla ku garaacday Israa'iil, iyadoo weerarkii labaadna uu dhacay bishii Oktoobar, taas oo jawaab u ahayd dilkii lala beegsaday madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniye, xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah iyo taliya ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan General Cabbaas Nilforoushan. Isla wararkaasi Iiraan intayna ka bixin wararkeeda, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isna waxa uu si adag uga hadlay hadallada ka soo yeeraya Maraykanka ee ku aadan in waddankiisa cunaqabatayn dheeraada la saari doono. Waxaana warku intaasi ku darayaa in uu sheegay in haddii aysan guulaysan iyo haddii ay guulaystaan wadahadallada Maraykanka ay la leeyihiin, in arrintaasi aysan saameynayn jihada waddanka uu ku socdo. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkiyaan ayaa mar kale caddeeyey in Tehraan aysan u arkin wadahadallada nukleerka ee aan tooska ahayn ee ay laleeyihiin Maraykanka kuwa go'aamin kara mustaqbalka dalka, isaga oo sheegay in dalkiisu uusan ku xirnayn guul ama guuldarro ku timaada wadahadalladaas. Isaga oo waraysi siinaya wargeyska Tehran Times ee kasoo baxa Iiraan, Basashkiyaan waxau yidhi: "Haddii wadahadalladu hakad galaan, dalku hakad ma gelayo. Wakhti hore waxaa la oran jiray haddii heshiis la waayo dhibaatooyin baa dhici doona, balse annagu ma aanan xirinin mustaqbalka dalkayaga, dadkayaga amaba gobolka aan ku noolnahay wadahadalladiisa." Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli la hakiyey wejiga afraad ee wadahadallada nukleerka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la qorsheynayay in Sabtidii shalay ka dhacaan magaalada Roma. Dalka Cumaan oo ah siihayaha doorka dhexdhexaadinta ah ayaa hakadka ku sababeeyey arrimo farsamo iyo kuwa xagga abaabulka. Dhinaca kale ee Maxamed Mahdi Shahraari oo ah kana tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda ee dibadda ee baarlamaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in dib u dhaca uu la xiriiro tallaabooyin laga yaabo inay qaado hay-adda caalamiga ah ee atomikada ee IAEA. Tan iyo bishii Abril 12-keedii waxaa dhacay saddex wareeg. Laba wadahadal waxay ka dhaceen Maqsad, halka mid Rooma uu ka qabsoomay, kuwaasi oo labada dhinacba ay ku tilmaameen kuwo jawi wanaagsan ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, hakadka lama huraanka ah ee wejiga afraad ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad cusub ay cirka isku sii shareerayso. Waxaa kale oo xiisada sii hurinaya hanjabaado cusub oo ka imaanaya maamulka madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo sheegay in ay Iiraan saari doonaan cunaqabatayn dheeraada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waraysi uu siiyey Fox News waxa uu ku sheegay in Tehraan ay tahay in gebi ahaanba ay joojiso barnaamijka nukleerka, horumarinta gantaalada masaafada dheer iyo taageerada ay siiso kooxaha hubaysan sida Xuutiyiinta dalka Yemen. Rubio waxa uu sidoo kale ku adkaystay in Maraykanka uu u baahan yahay in kormeelayaal Maraykan ah loo ogolaado in ay galaan dhammaan goobaha nukleerka ee Iiraan, xitaa kuwa ciidanka. Jawaabta Iiraanna, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa si cad u sheegay in wadahadalladu ay ku koobnaan doonaan arrimaha barnaamijka nukleerka iyo qaadista cunaqabataynta Maraykanka, isaga oo meesha ka saaray in laga wada hadli doono gantaalada Iiraan.
Hakadka ku yimid wadahadallada ayaa caqabad kale ah oo hor istaagaysa dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo isfaham u dhexeeya Tehraan iyo Washington, iyada oo khilaafka weyn uu weli uu ka taagan yahay qodobada salka uu ku hayo muranku ee ismariwaaga. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, Maxamed Cabdiraxmaan aad iyo aad buu umahadsan yahay. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo afjarayno, aynu eegno war hadda soo dhacay oo degdega. Shirkadda diyaaradaha ee Air Europe ayaa waxay ku dhawaaqday laga bilaabo maalinta beriya in ay joojisay gebi ahaanba diyaaradihii ay ku tegi jirtay Israel ee ka imaan jiray magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Arrintan waxay kusoo aadaysaa warkii hadda aynu tibinay ee Xuuti ay ku sheegeen gebi ahaanba inay xiri doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ugu weyn ee Israel. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan magaalo ku taal waddankaasi Maraykanka ayaa sida sawirkan idinkaga muuqata waxaa laga sameeyey waddada calaamado loogu talagalay arrin dadka deegaanka ay cabasho weyn ka qabaan. Waddada waxaa lagu qoray ama lagu calaamadeeyey calaamado diilimo ah oo laakiin leexleexanaya ama zigzag oo kale ah. Inta badan waddooyinka qaarkood way leeyihiin zigzaga oo loogu talagalay in meeshaas aan la istaagin, laakiin waddada caadiga ah oo loogu talagalay in gawaaridu ay ku socoto ayaa waxay noqotay arrin ku cusub dunida in laga sameeyo calaamadahan. Haddaba sheekadaas aynu ku soconne, magaalada la yidhaahdo Montgomery oo ka tirsan gobolka Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka ayaa xariiqjimahan janjeera waddooyinka lagu xardhay si xawaaraha gawaarida loo dhimo. Dadka degan degmadaasi ayaa waxay ka cawdeen ugana cawdeen dadka deegaanka, maamulka deegaanka, iyagoo leh gawaaridan magaalada dhex maraysa ee waddooyinka dhex maraysa, gaar ahaan xaafadaha, ayaa si xawaaro saraha loo wadaa. Kadibna waxay noqotay in la dejiyo qorshe lagu dhimo xawaaraha gawaarida ay ku socoto. Waxaa markii hore la fakeray in waddada loo yeelo kuuskuus si gawaarida xawaarihiisa loo yareeyo, laakiin waxaa leeyahay calaamadan ayaa waxaa markii dambe la go'aansaday in waddada lagu xardho, oo macnaheedu ay tahay markaa haddii gaariga uu ka baxo halkaas in ganaax lagu soo ridayo, oo macnaheedu markaa ay tahay gaarigu inuu tartiib u socdo. Laakiin haddii gaariga markaas waxay u baahan tahay intaad qaboojisid inaad si tartiiba oo leexleexda u marto. Haddii aad dhinac kale aad isku day inaad martidna, waxay noqonaysaa marka inaad xadgudub ka samaysay wadidii gawaarida. Marka waxaa leeyahay dadkii deegaanka ayaa arrintan aad u soo dhoweeyey, hindisahan cusub, iyagoo leh tallaabadan oo tallaabo fiican, xalna u noqon karta gawaarida aadka xawaaraha loogu wado ee dadka deegaanka halista gelisay, isla markaasna khatar gelinaysa nolol aad u badan. Waaye waa caqliga saliimkaa wey mogta markaa in la adeegsado. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.